Waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, oon hayay oon rabo inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaa ku caddeeyey inay Etoobiya daraynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxay iga guddoontaan salaan. Waa aniga oo ah Danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore ee fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax banaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo hadal uu xalay Cabdi Caynti ka sheegay Twitter Spaceka. Laba arrin baan rabaa inaan marka idinkaga warramo. Arrin waa jawaabta hadalkii uu xalay yiri, arrinna waa arrin xaqiiqa ah, siday wax u jireen oo kooban. Si guudna waxaan soo bandhigi doonaa lana share garayn doonaa saxaafadda iyo publica markii loo baahno caddeymo. Labada qaybood, qeybta koowaad, Caynta wuxuu yidhi guddiga waan ka saarnay Ciid Bedel, Ambassador Ciid Bedel. Horta guddigan waa guddi madaxweynuhu magacaabay, January buu magacaabay, madaxtooyada hoos yimaadaa. 28-kii January waxaan isugu kaa yeeray Zoom meeting wasiirka madaxtooyada Cali Balcad. Waan kulannay, waana iska wareysanay. Intii January ilaa hadda, shantaa bilood, siday waxu jireen, khilaafaadka meeshuu ka bilowday, sida loo maamulay, maamul xumadii meesha ka dhacday, si guud baan uga wada hadli doonaa xilli kale. Laakiin labada qodob baan rabaa inaan idiin sheego: inuu guddigan guddi madax bannaan yahay, madaxweyne magacaabay, dikreeto madaxweyne kusoo baxday, qof qof ka saari karaana uusan jirin, Cayntana uusan qof ka saari karin, qofna ku dari karin, waayo decreto decreta burisa. Madaxweyne hadduu magacaabay, madaxweynaha unbaa dadka ka saari kara, laakiin qof shaksi oo member ah oo anoo kale ah cidna kama saari karo. Taas waa qodob intaasaan rabaa inaan idinka idhaahdo. Qodobka labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, oon hayay oon rabo inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damaca oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda, iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qaybgelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacayaa 21-kii Sebtembar 2023.
Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tigidhkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray. Waxaan ku iri, "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga sidelineka shirar aan kulaha aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga 7dii Sebtembar ayaa la iisoo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaan laigu yidhi ka joog. Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay, "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo." Saasaa uga baaqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigidh, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galayna Cayntu ah. Caddeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday anoo madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Caddeymihiidiina waa hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaa ku caddeeyey inay Etoobiya dareynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024na waa kii Muuse Biixi loo saxiixay heshiiskii. Marka June bay arrintan bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaaqday. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda waa usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigidhkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka.